Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Gurmad ciidankii ugu badnaa SSC Khaatumo oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan tirada badan oo kasoo dhaqaaqay deegaano badan, kuwaasi oo wata hub culus iyo gaadiid dagaal. Dhaqdhaqaaqyo culus ka soconaya aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda aaggaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in gurmad ciidan kii ugu badnaa SSC Khaatumo uu ku wajahan yahay magaaladaasi, xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan gurmadka ah ayaa sida la sheegay waxa ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Garowe. Ciidamadan oo ah kuwo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo gaaray qeyb ka mid a ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxaa si gaara ay ugu soo ruqaansadeen halkaasi, iyagoo qeyb ka noqon doona abaabulka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadan faraha badan ee wata hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa noqonaya mid ka mida gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka yimaada dhanka iyo deegaanada gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Ciidamadan oo muddo 3 habeena sida la sheegay ku jiray mid ka mid ah xerooyinka ugu weyn ee gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa la sheegay inay halkaasi kasoo kicitimeen. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan, xilli magaalada lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan, kuwaasi oo halkaasi si weyn loogu qalabeynayay. Ciidamadan oo isugu jira ciidamo soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale ciidamo tababar loo soo xiray ayaa halkaasi abaabul xoogan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ka wada. Wararkii ugu dambeeyey caawa halkaasi laga helay ayaa kusoo waramaya in aagaga galbeed laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan, xilli halkaasi saaka ay gaareen ciidamo kale oo dheeriya. Sidoo kalena Somaliland ayaa halkaasi keentay ciidamo sida la sheegay ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo laga soo daabulay dhanka iyo Oog xere ku taala. Xoga ayaa sheegaya in caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka jiraan, taasi oo mar walba dagaal culus uu halkaasi ka dhici karo.
Rasaas toos ah ayaa laga maqlayaa meel aan sidaas uga fogeyn hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Dagaalkan waxa uu yimid, sida ilo xog ogaal ah ay Warqabad TV u sheegeen, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ka amar qaata wiilka Muuse Biixi ee loo yaqaano Ilaalada Leexsan ay goor dhoweyd weerar toos ah ku qaadeen hoyga musharaxa Wadani uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Wiilka Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in uu haysto amar buuxa oo madaxtooyada maamulkaasi ah, waana amarka aabihiis, oo aabihiis uu si weyn uga carooday kulan dhowaan dhex maray ninka lagu magacaabo Korneyl Caare oo u ambabaxay magaalada Burco gudahana u galay iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay muuqaal kooban oo muujinaya isaga oo kulan gaara la yeeshay sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare, waxayna xilligaas sheegeen inay isku afkarteen sidii Muuse Biixi looga badbaadin lahaa Somaliland. Korneylka ayaa wixii markaas ka dambeeyey qaaday tallaabooyin dhowr ah, waxaana si toos ah uu hub iyo ciidan baaxad leh galabnimadii hore ee maanta ula galay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo halkaas ay ka kala carareen ciidamadii ka amar qaadanayay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyahan nidaamkan hadda sii burburaya ee waqtigiisu dhammaaday hogaaminaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu si weyn u dhibsaday sawiradan dhalinyaradu inta badan ay baahinayeen iyo muuqaalkan tooska ah ee ka tarjumaya kulanka dhex maray ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Korneyl Caare. Madaxtooyada SNM ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulankan aada looga hadalhayay Ugu dambeynna Muuse Biixi iyada oo lagu raaligelinayo ayaa xubno ka tirsan agaasinka madaxtooyada SNM waxa ay qalinka ku duugeen in la weeraro Cabdiraxmaan Ciro. Weerarka lagu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid si toos ah bannaanka usoo dhigaya go'aanka gaarka ah ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana hadda xaalkiisu waxa u muuqdaa inuu marayo in si toosa ay weeraro ugu qaadaan siyaasiyiinta, islamarkaana ay siyaasiyiinta tusaan in ay weerar toos ah ku yihiin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa uu u muuqdaa inuu ku jiro maalmihiisii ugu adkaa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisii ugu muhiimsanaa, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Waxaana ay dhinacyadu qaateen go'aanada iyo tallaabooyinka marba ay u arkayeen in ay muhiim u yihiin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, hadda xaalkiisu waxa uu marayaa in niyadda loogu qaboojiyo, sokorta ku kacdayna looga yareeyo weerar lagu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro. Balse ma oga in weerarkan uu yahay ama uu noqon karo kii gebi ahaanba nidaamkiisa soo afjari lahaa. Ciidamo ka mid ah kuwa ilaalinaya ee Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa waxa ay ka hortageen ciidankan uu hogaaminayay wiilka Muuse Biixi. Rasaas noolnool ayay dhinacyadu isku adeegsadeen. Ilaa iyo haddana weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa meel aan sidaas uga fogeyn guriga Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamadan ee Cabdiraxmaan Ciro waardiyeynayay waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah Wadani. Markii xabaddu ay ku kululaatayna waxay garab ka heleen ciidamo Korneyl Caare gurigiisa joogay oo qaab beeleed u abaabuleen, taas oo sababtay in dib loo riixo ciidamada Muuse Biixi, ugu dambeynna ay aagga ka baxaan, sida xubno aan xaafadahaas ka dhow ay Warqabad TV u sheegeen. Weli waxaa la maqlayaa rasaasta. Xubnahaasi waxay inoo xaqiijiyeen waxaa rasaasta ridayahay inay yihiin ciidamada ka agdhow ama waardiyeynaya guriga siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana ay tani muujinaysaa xaaladda iyo in ay faraha kasii baxayso, marba mar ka dambeeyana ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa ay xaaladiisu maraysaa meeshii ugu dambeysay. Xilligan oo aasku madoobaaday, abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya gudaha Hargeysa. Burco ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamo ay ka baxaan. Korneyl Caare isagu waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu abaabul ka wadi doono gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana taas beddelkeeda waxa ay dhinacyadu qaadanayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah ee loo baahan yahay. Sargaalkanse waxa uu sheegayaa in marka laga tago isku dubaridka uu ka wadayo gudaha magaalada Burco, uu soo diri doono ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee jifada Garxajis oo si toos ah magaalada Hargeysa iyaguna hubkooda ula geli doona, islamarkaana loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan in ay garab istaagaan musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo ay si weyn isku hayaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamkaasina. Xubnahan ay hayaan Muuse Biixi Cabdi waxay ka dhigan tahay in uu si toos ah u dul hoganayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan. Tallaabooyinkaas iyo go'aanada ayaana waxay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo caqabadaha gaarka ah iyo tillaabooyinka kala duwan ee xilligan dul hoganaya. Cabdiraxmaan Ciro isagu waxuu ku adkaysanayaa in waxa keliya ay ku qanci karaan doorasho ay tahay, haddii doorashada la diidana ay si toosa isugu diyaarinayaan dagaal iyo in Somaliland ay burburto. Sidoo kale dhallinyaradii ka hadlay buurta Hargeysa korkeeda ah waxay iyaguna sheegeen in ay ka xigaan in doorasho aan la qaban, in lagu kala tago Somaliland oo nidaamkaas gebi ahaanba uu burburo. Marka la fiiriyo tillaabooyinkaas iyo go'aanadaas ayaa waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah loo dhaqangelin lahaa guud ahaanba tillaabooyinkan iyo go'aanadooda. Arrintaas oo muujinaysa inay tahay tallaabo marnaba aan waxba laga bedeli karin. Xaaladaha iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxay yihiin kuwo si kasta ugu muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya dhinacyada nidaamka naflacaariga heesana. Dagaal inuu ka dhaxo gudaha Hargeysa waxa ay gowrac u tahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha nidaamkana sanama. Waxay sidoo kale u muuqataa in ay ku tahay tallaabo kale oo mar walba saameynaysa sii joogitaankiisa iyo sidoo kale in nidaamka SNM ayba si toos ah u sii joogaan.
Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen. Garxajisna hadda hubkooda ayay aruursanayaan, waxayna isku dayayaan inay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka ee kala duwan ee dul hoganaya. Waxay sidoo kale u muuqdaan in ay dul taagan yihiin caqabado iyo culaysyo aan dhammaad lahayn. Nidaamkan iyo sidoo kale xubnaha kale ee garab istaagga u ah ayaa ku fashilan xaaladda. Waxaa ka mid ah meelaha Muuse Biixi uu hadda culayska saarayo si garab istaag uu odayaashooda uga helo Boorama. Boorama dhallinyaradeedu mowqifkooda way caddeeyeen, banaanbaxyo ayay dhigeen, Muuse Biixi waa ay diidan yihiin. Haddase odayaal ka soo jeeda Boorama ayuu Muuse Biixi lacag siinayaa, islamarkaana ka dalbanayaa in ay taageeraan. Garxajis oo diiday maxay ka soo kordhin karaan odayaasha Boorama? Waa arrin aan si naba u fasirayn caqli rasmiya, islamarkaana muujinaysa Muuse Biixi iyo sida caqli ahaan uu u hooseeyo, islamarkaana uusan u fahmi karin siyaasadaha socda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan taagan isku dubaridkooda. Nidaamkan naflacaariga haysana si walba ayuu u fashilan yahay, si walba ayuu u guuldaraystay, si walba ayuuna marka xilligan la fiiriyo ee uga hooseeyaa goobta iyo meesha la filayay. Waxaana dhammaanba tillaabooyinkan iyo dhibaatooyinkan ay yihiin in ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo in Muuse Biixi uu sii hogaamiyo. Garxajis oo hadda hubkoodii qaatay, haddana la weeraray siyaasigooda ugu muhiimsanaa, waxay muujinaysaa in nidaamkan lagu kala tegay.
8 taagi iyo 6 BM jananada wata iyo saraakiisha ma soo koobi karo. Kaysdiid, Afweyne, Tuur, Bixin, Makhtal, Mawliid, rag aanan soo koobi karin. Horta ishii bugtaa ku bukaacsaa la yidhi. Maanta saaka ka horowsiiga kama kicin raggii lahaa Cayn waxba kama iman. Cayn horena way joogtaa, maantana way joogtaa, waanuna soconannaa oo saacaddaa laga bilaabo dhaqaaq baannu nahay. Hargeysayna Biixi ninka ka hadlaya meelaan hayna kuma soconno. In badan baannu abhinnay, Soomaaliya islaamkaba u sheegnay inay dulmi ku socdaan, annagoo lexjeclaynayna dhiigga Soomaaliyeed. Maanta ka bacdi wax lexjeclaannu ka qabnaa ma jirto.
Maanta halkan gobolkii Sool waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidankii qalabka siday ee gobolka Cayn, saraakiishii iyo ciidankii iyo dabaabaadkii dhammaantood. Waxaanu leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaanu leenahay reer Buuhoodle awalna waa joogeen, horena waa joogeen, haddana waa yimaadeen. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax yar baa inoo hadhay, waayo wasti weeye maanta waa figtii u dambaysay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynayaa in guushaas Ilaahay idinku simay inaad ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan. Gacmo furan mar labaad iyo mar saddex ku soo dhawaada.
Raxiim, magacaygu waxaa weeye Yaasiin Bashiir Jaamac Baydan. Waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay. Waxaannu u soconnaa difaaca gobolka Sool. In badan baad afkeeda kala daysan weyday, ciiddaannu xagga kale ka rogaynaa, ciiddaannu xagga kale ka rogaynaa. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa saraakiisha gobolka Cayn, aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinla joognaa.
Bacda salaan, annagu waxaan u soconnay dee halgan, waana u soconnaa. Hadalkanoo halkan ka furana ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ummaddana soo dhoweysay. Annaguna de waxaan ku soconnay waa la ogyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, nagu soo simay maanta annagoo nabad qabna inaan halkan nimaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC iyo Khaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo Hiil Walaal ka mid tahay. Hiil Walaal marka waxa weeyaan arrintaas waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta. Waxaan ku soo koobayaa, annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha, waana laga dambeeyaa. Waxaanay haysan baa naga dambeeya, insha Allah waana keeni doonnaa, ka dambana waa isugu dambaynana aad iyo aad.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaannu nahay SSC Khaatumo ee gurmadkeennii ciidanka Cayn inuu maantana soo gaadhay oo ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareerahayga tuban. Waxaan u malaynayaa farriintani ku filan, intaasi ugu filan Muuse Biixi. Waxaa weeye farriintii ugu dambaysaannu diraynaa. Waxaannu leenahay, war carruurta aad soo khaladay ee godadka ku jira.
Kala bax, waxaannu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha, haddii kale xoog baannu kaaga saarayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, saraakiisha gobolka Cayn oo maanta iyo odayaasha, isimada iyo dhammaan waxgaradka iyo kaarayaal hadday tahay, beema hadday tahay, hadday ciidan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horena way u joogeen ciidanka gobolka Cayn maaha.